Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa koowaad ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Naciim Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorkaroonlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista dalka Jabuuti ayaa booqday agab laga dhaliyo tamarta cadceedda oo dowlada Jabuuti ku wareejisay ardayda jaamacadda Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ka furay shir dib loogu eegayo adeegyada caafimaad ee sanadkan laga qabtay deegaanada Puntland. Kulan lagu soo bandhigayay khasaarihii ay geysatay duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul, dhaqaalena loogu ururinayay ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka oo soo bandhigay magacyada dhalinyaro xiliyadii habeenkii moobilo furasho iyo dhac Boosaaso ka geysata. Ardayda jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo doortay guddoomiyaha ardaydaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta shir la yeeshay isuduwayaasha gobolka Gabiley. Saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta kulan isugu yimi ayaa gebi ahaanba shaaciyay inay ka baxeen ururka ay ku midoobeen saxafiyiinta Somaliland ee lagu magacaabo Solja. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.